Halkan oo ah isbitaalka Xanaano ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa xalay saqdhexe lasoo gaarsiiyey afar qof oo shacab ah oo dhibaato ay ka soo gaartay rasaas oo huweeyey askari ku labisnaa qori AK-47 ah, islamarkaasna xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Godoon ee gobolka Galgaduud. Askariga dilka geystay ayaa la sheegay in laamaha ammaanku ay gacanta kusoo dhigeen, islamarkaana uu ku xiran yahay haatan saldhigga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dadkii halkan lasoo gaarsiiyey oo tiradooda nagula sheegay inay ahaayeen afar qof ayaa mid ka midoo xalay geeriyooday kadib dhaawac culus oo kasoo gaartay rasaastii askarigaasi uu huwiyey. Waxaa halkan haatan lagu dabiibayaa saddexdii kale, iyadoona xaaladooda caafimaad ay soo hagaagayso. Maamulka isbitaalka Xanaano oo aan la kulannay waxay inoo sheegeen in xaaladooda caafimaad haatan saddexdan qof ay soo hagaagayso, islamarkaana ay ka bedelan tahay sidii hore.
Afar dhaawac oo rasaasu ku taallo ayaa isbitaalkan ku keenay. Afartaas dhaawac waxay ahaayeen laba qofoo daran iyo laba qofoo xaaladdu normal tahay. Labadii qofoo dareed mid wuxuu dhintay xalay fiidkii hore ama halkii saaca habeennimo. Dhaawaca kalena hadda maanta loo rajeynaya in loo qaado Xamar oo transfer waxaan u samaynin, Xamar aan u refer garayn.
Halkee laga keena dadka?
Waxaana loo sheegay in laga keenay deegaanka Gadoon oo rasaasa ku taalay, marka accident ka dhacay deegaanka Gadoon ay dabcan dadkaas kusoo waxyeeloobeen aa laga keenay. Afar raga, nin xabada ku taalay oo uga taalay meeshaan dhabarka iyo caloosha uga taalay, ninkaas wuu dhintay. Nin kalena waxay uga yaalaan xabaduhu lugaha iyo caloosha, ninkaas weli wuu fiican yahay, wuu nool, xaaladiis waa normal oo waa loo adeegay, emergency-ga loo qabtay. Ilaa xalay dhaqaatiirtu waa la tacaalayeen. Waxaana rajaynaynaa maanta loo refer gareeyey Xamar oo haddii la yidhaahdo Xamara loo qaada si uu u helo muxuu ahaa intaas daryeel ka badan. Halkan ilaa hadda saddexaa ku sugan, mid laga qaadayo, labana waa xaaladoodu waa normal, shaqadooda waa loo qabta, weli isbitaalka jiifaan. Waxaana rajaynaynaa inay kasoo ray doonaan, waana fiican yihiin xaaladdu labadaas. Isbeddel weynaa ku jira hadda ninkan xala markana loo keenayay ilaa iyo waxaa lagu shubay 2000 oo dhiiga, aadna aad usoo dhiig baxuu ahaay, luguhu iyo gacnuhu jajaban yihiin. Marka wax badan oo shaqo badan laga qabtay, dhaqaatiirtu way la tacaaleen, xaaladiisuna hadda way fiicanta.
Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta Shabeelle, isbitaalka Xanaano ee magaalada Dhuusamareeb.